Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guul ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay hadihii aa idiin soo gudbin jirnay war waxaa dalka gudihiisa iyo adduweynaha caalamka inaga soo gaadhay. Warka maanta waxaan la socodsiinaysaa anigoo ah Najaax Cabdi Maxamed. Qodobada warkeena ugu doorka rolana waxaa ka mid a: xafiiska FCO ee dowladda Ingiriiska ayaa shan gaadhi ku wareejisay taliska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. La taliyaha madaxweynaha ee dhanka arrimaha bulshada iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay kormeer ku tageen xarunta ciidamada dabdemiska. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta waxa ay xukun 5 sano ah ku riday Boqor Buur Madow. Xafiiska imtixaanaadka ee Somaliland ayaa maanta waxa uu shaaciyey xilliga uu bilaabmi doono imtixaanaadku. Ardayda dhigata machadka Hayta Ab, gaar ahaan qeybta Carabiga, ayaa maanta waxay xaflad ku qabsadeen magaalada Laascaanood. Daawadayaal, intaas waa qodobadeena warka ugu doorka roonle. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan iyagoo fidsan.